Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya walaalaha meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Xilli kasta idin tahay waxaan idin rajeynayaa xilli khayr qabo inuu Ilaahay idinka dhigo. Meel kastaad ku sugan tihiinna Ilaahay bashbash iyo barwaaqo maaragtay idinku noolaysiiyo, iyo maaragtay cibaado san iyo camal wanaagsan iyo caafimaad inuu Ilaahay maaragtay idinku noolaysiiyo oo idinku arsaaqa ayaan idin rajeynaya dhammaanteenba. Salaanka bacdi, marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka ku xigtana idinka ayaan idin mahad celinayaa sida wanaagsan eed channelkayga ugu xidhan tihiin ee aad subscribe-ka iyo maaragtay daawashada iyo like-taba ii siisaan. Waad ku mahadsan tihiin. Soomaali baa laga helaa, dadkaagaa laga helaa, walaalahaagabaa laga helaa, yacni cid kale lagama helo. Maasha Allah, idinkaan idinka helay, waanan idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, abaalkana waan idin hayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay, halkaa kasii wada daawashada iyo subscribe-ka iyo like-ta iyo arrimaha dee maaragta. Waxaan idinku wuri dee aniguna sidii hore idinku sheegay soo gudbinta ayaan leeyahay, idinkuna dee inta kale xilka kala idin saaran, anna xilkaygu waa inaan idiin soo gudbiyo. Taasi waa taa. Walaal ayaa laga helaa. Aad baan maaragtay wallahi ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee maaragtay aad aynu iskula jaan qaadayno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idiin soo gudbiyaa sidii caadada inoo ahayd qisas iyo ila tali. Run ahaantii qisasyo badan oo fara badan baan hayaa. Qisasyada qaar baaban maaragtay nafta ku siinayn inaad soo gudbiso, hase yeeshee walaashii ama walaalkii kuusoo gudbsaday uu gacanta kaasoo xidhayo, ku odhanayo, maxay ahayday, waxaan rabaa inaad ummadda digniin iyo waanaha u ahaatee aada u gudbiso. Qaar badan oo maxay ahayday nolosha meelaheeda godadkeeda kala badan ee nolosha maaragtay taabanaya, qaar badan oo qalbi xanuun fara badan leh. Marmarka qaarkood waxaan sidhaa odhan jiray berigii hore anigu, Soomaalidu waxyaabaha qaar kama suurtoodaan, waxa dhac qof Soomaaliya waxaa ma samayn karaan is odhan jiray, way ka dhaadhacsanayd. Laakiin waxaan ogaaday wallaahi in ma Soomaalidu maxay ku mahmahdaa haddana waxay ku mahmahdaa dad iyo duurba wax kasta ka filo. Wax kasta waa wax kastood la yaabto waad arkaysaa, wax kastood la yaabto waad arkaysaa. Soomaalida anigu waxaan u haystay sidee maldhuq dad ah oo dee maaragtay sharaf iyo Ilaahay dee cisi u dhameeyey, oo waxyaabaha dee dadka kale bilow aadanka dunida inagula nool ka suurtooba aan iyaga ka suurtoobin. Laakiin laysma gaadhin, laysma gaadhin baan idinku idhi. Mashaqaba way dambaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta, Ilahay waxaan nooga baryayaa inuu inta dambeyna daba qabto. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khaatumada inagu sugo. Wallaahi Soomaalidii dad badan baa fasakmay, dad badan baa maaragtay isbedelay, dad badan baa oo weliba maaha hadee jaraale. Waxaynu dhahnaa qurbaha ina waalay, wadankeeni baa burburay, dowladeeni baa burburtay, maxay ahayd halkaasay dhibaatadu inooga timi. Laakiin dadka ila soo hadlaya ee qisaska iiga sheekeynaya, marka ka saddex laab laga dhigo laba laab ama laba dalool waxa weeye dad Soomaaliyadii hore joogay, oo dadkan inta badan ay ku dhacdayba waxaan ay ku dhacday Soomaaliyadii hore iyo markii lasoo qaxay, qaxii dhacay in yar ka bacdi ay ku dhacday ayaaba maxay ahayday iiga sheekeynaya. Qurbaha dhib waa ka jiraa, laakiin maxay ahayday wuu ku yaryahay dhibka maaragtay jira. Dhibka waxaynu kasoo bilownay ehee wadankeenii. Allahu mustacaan wa caleyhi tawakaltu. Ilaah raxmaanka raxiimka ahu Soomaali noo soo hadeeyo, noo soo hagaaji. Markaa qisasku aad bay u xanuun badan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u xanuun badan yihiin. Waxaa inoo garab socda sidoo kale ila talidii. Ila talidii iyaduna wallahi way buuxdaa. Waa waxaan hayaa ila tali aada iyo aada u fara badan, hase yeeshee xanuun kasta ha lahaatee iyo qaraar kasta ha lahaatee, ila talidu waa baahi uu qofku markaa u baahan yahay. Waan soo gudbinayaa iyada oo dee maaragtay dibna usii dhigan maayo, laakiin waa baahi markaa qofku u baahan yahay oo dee waxaa laga yaabaa qof walaali inuu lasoo taliyo, qofkaasi uu taladaa qaato, dee Ilaahayba ku guuleeyo ayaa laga yaabaa. Marka iyada waa sidii ay u tahay baan usoo gudbinayaa qisaska, laakiin qaar baan ka yar baqaaya inaan maaragtay aan soo gudbiyo. Haddii walaalaha qisaska iisoo dhibtay oo halkan aad ka arki weydaan qisaskiinii, waxaa laga ama waan soo wadaayo way soo socdaan, ama waxaan ka baqayba dee inaan bulshadeena usoo gudbiyo. Waayo dee horta waxaa laga yaabaaba in qaar dhibkii ku jiray ay kaga baxaan oo markaa ay dee maqlaan ay ka joogsadaan oo dib isaga taagaan. Waxaana laga yaabaa sidii yidhi ninkii yidhi de haddaan waa la islaam baa la yidhi aqalka hagubin, aqalka gubin, yidhi waabada xasuusay, waa ay tiri waabada xasuusisay gaas iyo kabriidkii sii qabatay. Waxaana laga yaabaa in maxay ahayday dee mid aan waxaasiba ku jirin intuu maqlo inuu kula kaco. Markaa dee dhibaatadeediiyo maaragtay wanaageeda, dhib iyo dheefba waa laga helayaa. Markaa waan yara gaabiyaa kolley qisaska, kuwa dhanjarkaa ma soo daynayo, laakiin kuwii wacyigelin ku filan Waan soo daynayaa insha Allahu tacaala. Soomaalida markeeda horeba adoon iyadoo laga ammaan helaynin ayaa wax runa oo jira oo dhacay oo dhaba oo hadda dhacay oo hore u dhacay oo dhici doona ay deny garaysaa ama indhaha ka qarsataa ama ay diidayo, tirahda waxaasi wax dhici kara maaha. Walaalayaal, horta iyanan odhanba waxaasi wax dhici kara maaha. Wax kastaa way dhici karaa. Dad iyo duur wax walba ka fila baa layidhi. Wax kastaaba way dhici karaa. Aynu iska dayno noloshan dafiraada ah, aynu iska dayno noloshan taboo-ga ahe aynu qarinayno ee la dhuumanayno, aynu iska dayno, yacni maaragtay, inagu waxan maaragtay dhibkan iyo qaxarkan iyo qardofadan aynu isku hayno, aynu iska dayno. Wixii way dhaceen, waanay dhacayaan. Haddaanay adigu kugu dhicin, anigu waxaan islahaa ma dhici karaan baa lay sheegay oo dhacay oo dadkii ay ku dhaceen la soo hadlay. So haddaanay adiga kugu dhicin, qof walaalkaayaba ku dhacaan. Rumayso ama ha rumaysan, faraha ka qaad. Haddaad rumaysatana comment-kaaga ka dhib, haddaadan rumaysanna waxaad tidhahdaa dee halkaas iskaga ilow. Taasi waa taas. Intaasi waxa weeye iska hordhacaygii iyo dardaarankaygii iyo gogol xaadhashadaydi weeyaan. Maxay ahayday aan had iyo jeer aale inooga yar horreysiiyo ila talida ama qisaska. Maanta waxaan inoo wada haddaba ila tali. Ila talidan gabadh Soomaaliyeed bay soo dhiibatay. Waxay igu tiri waxaanu sheekaysanaa inan Soomaaliyeed. Inankaasi waxay tiri, horta iyadoo hadday isaga keen waranto, waxay tiri inan baxaan ahay yara, muxuu ahayde, qof weyn baan ahay, qof yar maihi bay tiri. Hase yeeshee maaragtay guurku ka yara maaragtay raagay. Markaa dee hadeerto qof weyn baan ahay, inan isna dee da-aadeyda ah ama igaba yara roon baan helay oon isaguna hore u guursanin. Inankaasi waa inan, waxay tiri, ay isu saaran tahay, aan wanaagga inoo horreysiiye, ay isu saaran tahay bay tiri noloshu iminka. Inan cibaadaysta weeyaan, inan shantiisa waqti tukada weeyaan, inan shaqo aada u fiican oo professional haysta weeyaan bay tiri. Inankaasi waxay tiri maanta dhaliil aan haddaan is idhaahdo dhaliil u raadi aan u helayaa haba yaraatee ma jirta bay tiri. Halkii ugu fiicnayd waa nin, maxay ahayde, mudakara, waa nin bay tiri, maxay ahayde, shaqo professional haysta, waa nin cibaadaysta, waa nin, waa siday hadalka u dhigtay, muruqaha dhistay oo maaragtay six pack-ga oo waxay tiri dee isku dhacaya, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay, oo gym-ka taga oo classic kala xidhana, dee safka hore ah, safka hore wax kaliya kuma garataane, haldoorka iminka dee ama midlabaxa Soomaalida ku jira ah, waa siday hadalka u dhigtay ah weeyaan bay tiri. Markaad inan ka aragto quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo shaqadu haysto iyo hadalkiisa iyo maaragtay, waa raggii dee Soomaalida dee asalka ahaa bay tiri, maaragtay saa dee midxulashada ahaa bay tiri, siduu kugu sheekaynayo, qaab hadalkiisa, quruxdiisa, sharaftiisa, ixtiraamkiisa, caring person weeyaan bay tiri, iyo garanaya waxaad u baahan tahay adigoon odhanba waxaasaan u baahanahay, garanaya bay tiri waxaad u baahan tahay dhinac walba bay tiri. Maalinkan maanta ay isaga dhameeyey. Haddaba bay tiri mid haddaba mid, Allahu mustacaan wa caleyhi tawakaltu, mid bay tiri haddaba baa jirta oo aan maaragtay aan liqi kari waayey. Mid baana muu soo guursan bay tiri, isaguna waa sidaydoo kale, waana shabaaba. Mid baan waxay tiri haddaba aan liqi kari waayey oo imarila, dhinac kastaba iga marila. Waxay tiri walaashayey, inankaasi isagoo yar buu wadankan qurbaha yimi. Markuu qurbaha yimi waxay tiri isagoo dee iska inan maaragtay xoogna aanu yarin xoogna aanu weyneyn ayuu qurbaha yimi. Markuu qurbaha yimi bay tiri noloshiibaa ka xumaatay, dariiqii nolosha loo maraayay baa ka xumaatay, noloshiibuu ka dhacay. Wuxuu noqday bay tiri drug dealer buu noqday. Waxay tiri qamaamuurta ugu waaweyn ee uu kusoo dego ee laga amar qaatay madaxda ugu waaweyn ayuu noqday bay tiri inankaasi. Waxay tiri jeel wadankaa uu joogo ku yaala oo aanu soo gelin ma jirto. Jeel walba wuu soo galay bay tiri, waxbuu soo dilay, waa la soo dilay, nolosha halkii uga xumayd buu soo garaacay bay tiri. Yacni taariikh aada iyo aada iyo aada iyo aada u madow buu leeyahay bay tiri, oo dee ugu jirta computerka ugu jirta, maxay ahayday, dee meeshuu istaagaba dee kasoo baxaysa. Hase yeeshee bay tiri wuu ka maydhay wixiiba, dee qof isa soo kabay oo isa soo qabtay oo dee ceelku ka dhacay ku dhacay kasoo baxay buu noqday bay tiri. Waxay tiri markaa taariikhdaas ay hortaagan, waxay tiri yacni meel nolosha halkii ugu xumayd buu gaadhay, jeel aanu gelin ma jirto, dagaal aanu soo gelin ma jirto, isagaa xukumayo, madaxda abaanduulayaasha ugu waaweyn buu ahaa ayay tiri. Alaabahan dee maaragtay mukhaadaraadka iyo arrimahan dhaadheer noocaanu, yani wax ka xaaraamaysnaa ma jirin, wax ka xarimnaana ma jirin bay tiri. Nolosha halkii ugu hooseysay ayuu istaagay bay tiri, qof bilow aadan istaago.
Hase yeeshee wuu kasoo kabtay, wuu kasoo noqday. Marka waxay tiri, anu inanka waan jeclahay, isna wuu jecel yahay, waanu isjecelnahay labadayaduba. Iminka wax dhibaataa oo maaragtay uu ku jiraa ma jirto. Balwadaas iyo balaayada iyo baktiga uu soo maray wuu ka soo baxay. Waa nin salaad saxa, shantiisa waqti tukada, helo cibaado ah, shaqaysta, nimcatal fushuuq ku jira, guri degan, aanay dee maaragtay ka qasnay noloshu, laakiin tareenka ka dhacay, laakiin iminka xadiidkii tareenka toos u saaran ee dee nolosha loo maraayay. Markaa maxaan sameeyaa, bay tiri. Mar kasta oo aan is idhaahdo go-aan qaado oo go heedha si oo dhe walaalo waa yahay reerkayagii la hadal, waxay tiri taariikhda madowun bay hor imanaysaa. Marka waxay iga codsatay inaan walaalaha Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo oo ay la soo taliyaan, oo waxay tiri wixii loo bato, taladii loo bato ayaan maxay ahayday raacayaa. Innaga laynaga raba talo, nin la tumay bay tala joogtaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu talada ta ugu wanaagsan maaragtay ahayd inuu ina waafajiyo. Talo Ilaahay baa le marka hore, talo waata Allah. Inagu actin baynu nahay, matalayaashii baynu nahay, laakiin taladeena iyo qoraalkeenaba Ilaah weyna waaxidka ah baa gacantiisa ay ku jirtaa oo haya. Inagu dee waynu wixii ayna la tahay uun baynu maaragtay inagu usoo gudbinaynaa, laakiin qoraalku waa ka Alle, taladuna waa ta Alle. Ilaahayna talada teeda wanaagsan hayna waafajiyo walaalahayo. Markaa waxaan marti idinka ahay inaad gabadha lasoo talisaan. Miyay guursataa inankaasoo wixii hore way iska ilowdaa, mise way ka joogtaa? Waxaad leedihiin ninkaa taariikhda madow lahaa iskaga joogo, dee Soomaaliba way, inamadii Soomaaliyeedba way buuxaane, mid kale iska baadhbaadho. Idinka ayaan idin daynayaa. Anigu waan la taliyey run ahaantii, waxaan kula taliyeyna dee kolleyba idhi haatane talo miyaan idhahdaa idin sheega. Anigu wallahi waan la taliyey runtin ahaantii, sidii dee anigu baan samayn lahaa ayuun baan ugula taliyey, talo wanaagsan baan kula taliyey. Hase yeeshee waxay tiri taladaada Caashay kuma qancaayo, waxaan rabaa Soomaali baa kaa badan, Soomaali baa kaa badan bay tiri. Maxay ahayday, talada Soomaali igu gudbi, bi waaye, bi waaye, talada Soomaali igu gudbi bay tiri. Waxaan idhi ballan waaye, ballan taasi weeyaan inaan kugu gudbiyo. Markaa Soomaaliyay, idinka ayay taladii aan idinku soo wareejiyey, idinka ayaa laydinka sugayaa. Laba talaba tii roon Ilahay hayna waafajiyo. Sidaasaan idinkaga tegayaa, khayr iyo bashbash iyo barwaaqa ayaan idinkaga tegayaa. Dee waxaa laydinka filahayaa insha Allahu tacaala talada ta ugu wanaagsan. Dee sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.